Bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa barnaamijkeenii maanta oo kale taariikhda maxaa ka dhacay. Maanta oo ay bisha Ramadaan ay tahay 14, dhacdooyinkii taarikhda islaamka ka dhacay waxaan ka xusi doonaa laba dhacdo. Labada dhacdona waxay ku tacalluqaan weliba laba nin oo xukaam ahaa oo soo xukumay dhulal islaamka ka mid ah oo dhintay. Ka koowaad waxaa la yidhahdaa Alkokabari. Ninkaasi waxa uu xukumi jiray Masar, waxaana uu dhintay 597-dii. Alkokabari magaciisa waxaa la odhan jiray Bahaaudiin Qaraaqoshin Cabdullaahi Alasadi, waxaana uu addoon u ahaa caa'iladii weyneyd Ayuubiyiinta oo Salaxudiin Ayuubi uu ka mid yahay. Salaxudiin Ayuubi raximah allahu tacaala waxa uu halgan dheer ka soo bilaabay inuu Masar uu mideeyo oo dowladdii Faatimiyiinta ee Shiicada ahayd ee waagaa haysatay marka uu kala wareego xukunka, si uu Masar iyo Shaam oo midaysan uu ugu duuli karo Baytulmaqdis oo u qabsan karayo. Marka Masar markii uu tegey, xukunka Masar uu isku toosiyey, uu u soo noqday dhulkan kale ee Shaam marka uu dhintay Nuurudiin Maxmuud, uu ka dhintay dowladdii Zankiyiinta, waxa uu kaga tegey xukunka Masar Qaraqosh ama ninkan Kokabari la yidhaahdo. Waxaa taariikhda milaadiga waagaa lagu sheegaa 1174-tii inay ahayd milaadigu. Ninkani wuxuu ahaa nin lagu yaqaano cadaalad iyo xukun wanaagsan iyo maskax iyo caqli. Injaazaad badanna xaqiiqatan waa sameeyey, oo waxaa ka mid ah qalcadda Salaaxuddiin Al-Ayuubi ee ku taalla Qaahira, isagaa sameeyey. Saasoo kale waxa uu diyaariyey ciidan adag si markaa ay uga hortagaan isaga iyo Salaaxudiin iyo dadkii muslimiinta ahaa ay uga hortagaan saliibiyiintii iyo kiristaankii ay markaa u diyaar garoobeen la dagaalankooda. Mashaariic waaweyn oo barkado waaweyn oo uu sameeyeyna way jirtaa. Ninka taariikhda baalka weyn ka galay waxaa maanta dad badan ay u yaqaanaan inuu xukunkiisu uu dictatori ahaa oo nin xukun adadag uu ahaa oo aan wanaagsanayn. Waxaana keentay qisas laga alifay oo beena oo laga sameeyey oo aan jiri jirin, oo nin ay isqabteen uu kitaab ka qoray la odhan jiray Alfaashuush fi Axkaami Qaraaquush. Marka waxa uu ka sheegay waxyaabo fara badan oo magaranaysa aan sax ahayn oo isagoo aanu samayn. Sababta aawadeed dadku imika waxaa laga yaabaa weliba dadka carabta ahi in ay xukunka ay fahmi waayaan ee ku adadkaada ama foosha xun inay yidhaahdaan waa xukunkii Qaraaqoosh oo kale. Ninkaas sumcaddiisu ay aad ku wanaagsanayd, waxa weeye si khaldan loo baabiyey. Dhacdada labaad waa dhimashadii haddana xaakimkii weynaa ee la odhan jiray Maxamed Cali Baasha. Maxamed Cali Baasha waa nin aada uga caana taariikhda isla Masar iyaduna ah, taariikhda aad buu uga caan yahay. Maxamed Cali Baasha wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo markaa dowladda Cuthmaaniyiinta raggii u shaqayn jiray ka mid ahaa. Waxa uu xukunka Masar loo dhiibay oo Cuthmaaniyiintu ay u dhiibeen oo barasab ay uga dhigeen 1220-kii oo ku beegmaysa milaadiga 1805-tii milaadiga. Xukunka markii uu yimi waxa uu arkay dowladda Cuthmaaniyiintu in markaa xoogaha dacfi uu kusoo galay awooddoodii, sidaasoo kale ay ka fog tahay Masar oo ay magaranaysaa Istanbul ay ka talinayso Turkiga. Waxa uu sameeyey marka in uu waddanka Masar uu si gooni goosadoo kale ula dhaqmo oo amradii Cuthmaaniyiinta ka imanayey iyo madaxda Cuthmaaniyiinta uu qaadan waayo. Waxaana uu sameeyey dowlad aada u xoog weyn buu Masar ka sameeyey. Ninkaas taariikhda waa ku caan, laakiin waxyaabo fara badan oo aan sax ahayn ayuu sameeyey, oo ka mid ahaa in mararka qaar ay isagii Cuthmaaniyiintu ayba dagaalba ay dhex mari jiray, oo uu magaranaysaa la dagaalamay Cuthmaaniyiinta, aad ula dagaalamay, iyadoo ah xukuumaddii meesha keentay ayuu haddana aad ula dagaalamay oo ciidamo badan uu magaranaysaa uu ka jabiyey. Sidaasoo kale waxaa lagu eedeeyay inuu yahay ninkii koowaad ee dowladda islaamka ka kaxeeyey xukunka islaamiga ah ee geeyey xukunka qarbiga ah, xukunka reer Yurub. Ninkan wuxuu aada ugu fitnaysnaa reer Yurub iyo horumarka maadiga ay sameeyeen. Sababta aawadeed waxa uu khalad fahmay horumarka reer Yurub meeshuu ka yimi. Ma uu u fahmin reer Yurub horumarkan ay sameeyeen in ay ku sameeyeen aqoonta ay sayniska ka gaadheen iyo warshadihii cusbaa ee qarnigii 1700 ilaa 1800 ay sameeyeen iyo horumarka ay halkaa ka gaadheen.
In ay ku hormareen oo awooddooda ku horumartay ma uu fahmin, laakiin si dad badan oo ay ka aaminsan yihiin muslimiin ee fahankaa khaldan ay qaateen in horumarka reer Yurub uu ka yimi diinta islaamka oo laga tago. Markaa wuxuu bilaabay inuu markaa xukunka islaamiga meesha uu ka saaro, axkaamta islaamka meesha uu ka saaro, thaqaafadii reer Masar ee islaamiga ahayd ee Cuthmaaniyiinta ka imanaysay ee muslimiintaas ay wada lahaayeen kumanaanka sano inuu baabi'iyo, uu ku bedelo markaa thaqaafo ay reer Yurub leeyihiin. Ma ay u horumarin marka sidii reer Yurub ay u horumareenna uma horumarin. Siiradii quruxda badnayd iyo thaqaafadii wanaagsanayd iyo xukunkii wanaagsanaa ee islaamkana waa ka tegey. Marka labadii dhinacba wuu seegay, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i. Awooddiisiina markaa Ingiriis iyo Faransiis iyo gaalo ayaa markaa gacanta ku dhigay oo iyaga ayaa si dadban ugu talin jiray. Arrintaasi waxa ay keentay markaa in muslimiintu in badan ay ka daba dhacaan horumarka reer Yurub oo ay u khalad u fahmaan horumarku inuu ka yimi thaqaafada ay moodaan, laakiin thaqaafada kama iman ee wuxuu ka yimi sayniska. Maxamed Cali Baasha markaa wuxuu noqday inanka ay koolkoolinayaan reer Yurub, ay markaa doonayaan oo ay jecel yihiin oo siyaasadda ay iyagu markaa ay ku taageerayaan si ay u daciifiyaan dowladda Cuthmaaniyiinta oo waaga iyaga caqabad weyn ku ahayd oo ay doonayeen inay kala googooyaan. Aad bay u taageereen ninkii la odhan jiray Maxamed Cali Baasha. Waxa uu dhintay 1265-kii marka taariikhda hijriga ahayd, milaaduna ay ku beegmaysay 1849-kii. Markuu dhintay isagu caruurtiisii markaa sii dhaxashay oo sulaalo dheer ayay Masar xukumayeen ilaa markii dambe lagala wareegay. Arrintaasi waxay cashar u tahay cid walba oo dooneysa muslimiinta in la hormariyo ama waddan muslim inuu hormaro, in horumarku meesha uu ka imanayo iyo meesha laga doonayo laga hormaro inay marka hore fahmaan inta aanay diintooda ka tegin. Xalqadeenu maanta halkaas ayay ku eg tahay. Ramadaan mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.